Maxamuud Xaamud, libaaxyadii, adkayaashii, boqortooyadii, raggii waxaan ku yidhi kaadida ku yaryareeyey Dhulbahante, raggii u diiday inay suuliyada galaan markay Ceergaaba joogeen Dhulbahante, suuliyada raggii u diiday, raggii sakaraadka ka dhigay, qalbada jabiyey ba waxaan ku yidhi xiijiyey libaaxyadayada, magac iyo maamuus iyo sharaf intaba waad ka dhantihiin. Waan idinla kaftamay, kaftankaygii baa la bedelay. Aad baan idiin jecelaa, ilmaadeerayaal. Hadda ma garateen? Noolaada intay nololi jirto. Reer abtigay, reerka naas caanahooda dharqaday 9 bilood, reerkii hooyadood, hooyaday ka dhalatay, gabadhii calooshaygu soo qaaday ee 9 bilood soo siday ee caanaheeda ii dhigtay, reerkan caanahooda saa u jaqay, gobtii i dhashay, boqortooyadii i dhashay, Jibriil Saalax, nasabkii reer abtigay ahaa, gob iyo sharaftii abtiyaashay, aad baan idin jecelahay wallaahi. Idinkama kaftamo, labadayda dhaayood baan idinka jecelahay, labadaydaa dhaayood ayaan idinka jecelahay. Hadda sooma idin garan? Adkayaal foqal, adkayaal, niman adag, libaaxyaabay hooyaday kasoo jeedaa, geesiyo aan lagu saqajaamin, oon lagu tahambaabin, oon lagu kibrin, oon adaabdarro lala doonan, oon dhaqanxumo lala doonan, oon lagu yuusyuusin. Jibriil Saalax Muuse Ismaaciil Carri Siciid Garxajis, noolaada intay nololo jirta. Aad baan idin jeclaa abtiyaal. Yaa gabadhiini yareyd baana waayahay. Yaa ii hadhay reerkan ka dhashay? Muuse Saalax Muuse Badane, boqortooyadan ka dhashay, laandheerayaashii, raggii sharafta lahaa, raggii beri iyo banaanba degi jiray, raggii magaca iyo maamuuska iyo sharafta lahaa, raggii naagaha mehersan ee Dhulbahantaha abbaanduulayaashoodu qabaan, waxaan kudhi intay soo qaataan gaafafka iyo gobab dagaarood la geli jiray ee aroosyada ku dhigan jiray. Naayaa, Cali Duulane waa ninkii in adeerkii ku mehersaday Garadag. Af Xakame iyo Cali Duulane soomaha labadiis mehersanay ee Garadag isku mehersanayay. Cali Duulane naagtiisi uu la aqalgeli lahaa, awowgay baa walaalo intuu soo qaatay gobab dagaarood bahal aroosa ugu tumay. Awowgay Dhunkaal Xirsi Maxamuud Cabdi. Hadda ma garata? Reerkii kusoo gumeeyey 1900 iyo kala guurkii, Muuse Turwaa, Muuse Saalax, reerka keliyaatee waxaan ku gumaystay, reerka keliyaatee ku gumaystay, reerka keliyaatee dalka aad aragtay kaa kiciyey, reerka keliyaata ee Dhulbahanta gumeeyey bay ahaayeen Muuse Saalax. Naya, haddii gabaygii ahaa, haddii maxaan ku dhahday, daraygii danweynow, haddii dalab lagaa jeexo, dooxada dalyeeday, haddii nin kale daawad kugu maalo, afka dacaro moosay, hadduu nin kale kugu daansho daanshoodo, danaanahay danay dhalay haddaan dagar la weydaaran. Ninkii kugu lahaa Xuseen Isxaaq buu ahaa, nin Muuse Turwaaya oo Cabdi Maxameda buu ahaa. Nayaa, hadda soomaad garan? Ninkii gabadha kaasoo kaxaystay cadradda ah adeerkaa u mehersanaa, baanduulihii, horjoogihii Dhulbahante inaaleeye Axmedna heedhe, wuxuu ahaa nin Muuse Turwaayo, Cali Aadana Maxamuud Cabdi ah ee gobob dagaarood gaafka kula galay. Nayaa, reerkii ku xiijiyey ee kaa adkaa ee tolkaa gumeyn jiray ee tolkaa ka adkaa baan kasoo jeedaa. Halkaasaa ii saarantihiin idinkuna. Gabadhiinni baan ahay, laandheerayaal. Dhulbahantana weligiin baa ka adkaydeen dee. Awowayaashiin, awowayaashiina awowayaashood naagaa kasoo qaadi jiray. Hadda ma garateen? Dhulkoodii iyo deegaanadoodii baa ka kiciseen. Daweyn yaa maanta dega? Dacarta Moos yaa dega? Dabablahaa geyseena yaa maanta dega? Dhulkaa ballaadhan, Ceelaf Weyn kasoo bilow, dhulkaa ballaadhan Baad ka kiciseene Muuse Saalaxow ood Dhulbahante ka rarteene. Yaa dega? Ballan waxaa gabayadii iyo taariikhdiina dib usoo nooleeyo. Hadda soo ma idin garan, tolkay? Laandheeranimo dee, gobin iyo nasab kaamilaan ka dhashanayaa. Maanaa markaa ku hoos fadhiista, anaad i hoos fadhiisan jirtoo ka adkaaye. Awowgay baa nayaa naagta faqashay, awowgay baa awowgaa ka adkaa. Maxaa kugu dhacay? Tolkayna waxaan leeyahay, niyo guuleysta intay nololi jirto. Laandheerayaal baa tiina aada iyo aad.